Waxaan maanta idinku yeedhnay inaynu falanqayno habka ugu habboon een imtixaanada u qaadi karno, maadaama uu teermkii koowaad dhammaaday oo la gelayo fasax gaaban bisha soo socota haddii alla yidhaahdo. Sida ku cad taariikhda iskuullada loo dejiyey, iskuulka kalendarka loo dejiyey, wasaaraddu dejisay, waxa weeye imtixaanku wuxuu bilaamayaa 24-ka bisha Disembar dugsiyada hoose dhexe. Waxaanu dhammaan doonaa bisha dhammaadkeega haddii alla yidhaahdo. Sidaa darteed waxaan idinku yeedhnay inaynu falanqeyno bal iskuullada ardayda idinka haya, fasalladaynu ognahay tiradooda, habkii markaa ugu habboon ee imtixaankaa loo qaadi lahaa ee inay ardaydii masalan miis wada fadhida, shan arday oo miis wada fadhiya, inaan imtixaan geli karayn, dee caqligaaba diidaya. Markaa waa inaynu eegnaa habka ugu habboon ee aynu iskuulkeenna u isticmaali karno aroortii. For example, haddii shifti kuu galo arday isku standard hadday gashay 8-da aroornimo ilaa 10-ka, 10-kana shifti kale kuu galo ilaa iyo 12-ka, waa laba shifti oo fiican.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu
Magacayga oo Hibo Siciid Ibraahim, anigoo ku faraxsan imtixaanka maanta noo bilaabmay oo maanta nu ku haydo tarbiyaan galnay, aad baan ugu faraxsanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Nuurdiin Xasan Jaamac oo dhigta dugsiga sare Ardaale Secondary School. Maanta oo inoo bilaabmay imtixaanka midtermkii, anaan ka soo baxnay maadada ugu horeysa tarbiya, aad iyo aad ayuu jilicsanaa, waana ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed, waxaana ku magac dheerahay Maameed. Maanta waxaa noo bilaabmay imtixaankii midtermka ee dugsiga, waxna galnay maadada tarbiyada. Koley imtixaanku iska fududaa, aad baad ugu mahadsantahay soo.
Raxiim. Magacayga ah Hooda Khadar Daawud. Maadaama maanta imtixaankii noo bilaabmay oon ugu horeeyay tarbiya ugu horeysay, aad baan ugu faraxsanay. Waxaan rajaynaynaa kuwa kalena inaan guul ka gaadhno maadaama nahay form fourka sanadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Arfan Farax Xamiid. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata dugsiga Abdalla Secondary School magaalada Boorama ku yaalla. Run ahaantii maanta waxaan noo bilaabnay mahadadii ugu horeysay imtixaanka ayadii, aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacayga yahay Maxamed Saciid Xasan, aan dhigtan dugsiga sare ee Ardaale Secondary School. Ugu horreyn maanta imtixaankan noo bilaabmay aad baan ugu faraxsanahay. Soo booqashadiina aad baad u mahadsantahay.